Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku dhex dagaalamay ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacab ah, waxaana dagaalkan uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Marka aan ku dhahayo way dagaalameen, shacabku waxay ku hubaysnaayeen kaamirado, dhagxaan iyo ulo, halka ciidanka dowladdu ay rasaas adeegsanayeen. Arrintan dhulboob ayay salka ku haysaa, dhaawacyadooda ayaana caawayaal cisbitaalada Muqdisho. Bal ila arag maanta waxa ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Tuugada waa kuwa, tuugada waa kuwa.
Dad shacaba ayaa la xasuuqay, waxaana la arkayay ciidanka oo loogu goodinaya hayey shuute iyo ereyo kale. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay isqabadka ka dhex yimid ciidanka dowladda oo ay aada u jeclaayeen dadka reer Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, amnigana uu wanaagsanaa? Maxaa keenaya in bil soonqaad la dilo qof muslima oo Soomaaliyeed oo sooman sabab la xiriirta dhulboob? Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook si weyn ayuu u cambaareeyey arrinkan, halka guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir isaguna arrintan uu ku tilmaamay fadeexad qaran. Haddaba dadka dhintay, sababta ay u dhinteen iyo mas-uuliyad, xitaa haddii dhulka dowladdu dadka diiday inay ka guuraan, maxal aan ahayn in rasaas nool nool loo adeegsado shacab aan hubaysnayn ayaa jira, mise waa la dilayaa qofka haddii uu diido dhul ay dowladdu leedahay inuu ka guuro, xitaa kaba soo qaad? Haddaba waxa ka soconaya Muqdisho il gaaran ku eegaynaa. Baarlamaanka federaalka wuxuu maanta qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan xaalad. Maxaa ka dhacay maanta? Aamine Eelay Lafta Gareen ee weerarku qaaday waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Xogahaas iyo macluumaad faahfaahsanaan ku hayaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo oo kusoo biir. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan ku horeynaynaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa faahfaahino dheeriya laga helayaa shaqaaqo maanta ka dhacday qeybo ka mid a degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda oo burburin ka waday qaar ka mid a xaafadaha deegaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in markaasi ama lasoo wariyey inay tageen xaafad lagu magacaabo Gumbacoole oo xidhiidhisa labada degmo, waa Hiliwaa iyo Kaaraan, waxaana dagaalka markaasi ama dagaal kala hortegay shacab diidanaa in laga barakiciyo dhulkaas oo ay deganaayeen qoysas badan oo u badan danyar. Shacabka ayaa adeegsanayay dhagaxyo, halka ciidanka dowladdu ay ridayeen rasaas xoogan, taas oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in xaafadda ay soo weerareen ciidan booliis iyo militari isugu jira, iyaga oo dilay laba qof, tira intaasi ka badanna dhaawacay. Dhowr iyo toban ayay dhimashada iyo dhaawac maraysaa. Taliyaha saldhigga Kaaraan iyo kan Hiliwaa iyo taliska qaybta ayaa kusoo duulay xaafadda Gumbacoole oo ah xaafad ballaaran, taasoo laamiga Soos iyo jidka Jamhuuriya ee Cali Geedi dhinaca kalena tagay ilaa Gubadley xiriirisa, sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta gudaha. Ilaa 10,000 oo qoys ayaa la barakiciyey ama la barakicinayay oo halkaas laga barakici rabay, laakiin 8 qof ayaa la dhaawacay, laba waa ay dhinteen, khasaare kale oo burbur lixaad ahna waa uu jiraa. Sidoo kale dadka deegaanku waxay eedeyn culus u jeediyeen maamulka degmooyinkaas. Dadkan ma degana dhul dowlo, waxay degan yihiin dhul dukumiinti leh, wax digniina oo horey loo siiya ma jira, ayuu yiri goobjooge la hadlay warbaahinta gudaha ah oo isagu markaas faahfaahin ka bixiya. Dhulkan waxaa la yaable inuusan ahayn dhul dowladeed sida dadka deegaanku ay ku andacoonayaan. Xaaladda weli waa kacsan tahay, mana jiro wax hadara oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan dhacdan. Cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo u baahan daryeel. Dowladdu ilaa ay hadda weli kama hadlin dhacdadan, dadka dhintay, sababta ay u dhinteen, waxa dhulboobkan keenay, cidda iska leh amarka muwaadiniintaas lagu laayay, weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaana, dadku ay ahaayeen saa'imiin, halkii dowladdu ay garab istaagi lahaydna rasaastii canshuurtooda lagu iibiyey lagu weeraray. Waa cadaalad darrotii ugu dambeysaa leeyahay iyo eed culus oo loo jeedinayo markaasi dhinaca federaaliga ah. Haddaba xalku muxuu yahay? Dhulboobkanna maxaa lagu xallin karaa? Qaybta hoose ee aragtida faallada noogu reeb ama commentiska. Geesta kale waxaynu eegaynaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maanta wuxuu qaaday tallaabo xiisada ugu sii daraysa. Shidanaaba shidan. Madaxweyne Xasan Maxamuud mararka qaar markii ilgaara lagu eego waxaad isleedahay uma socdo wax xal ah ama xal in la gaaro oo mucaaradka ula xaalamo maba raba isleedahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ayaa sii wada dooda ku aadan wax ka bedelka dastuurka, iyada oo cutubkii sagaalaad hadda la marayo. Maanta waxay ka doodeen wax ka bedelka lagu sameynayo qodobada dastuurka ee 130aad ilaa 154aad, sida uu lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka sare.
Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiyey Guddoomiye Aadan Madoobe, ayaa lagu yeray war ka soo baxay guddoonka sare ee baarlamaanka oo ay wehelinayaan ku-xigeenada labada aqal. Ajendahana wuxuu ahaa kulan wadajir ah oo maanta marxaladda labaad iyo ka doodista soo jeedimaha kabedelka dastuurka, gaar ahaana cutubka sagaalaad qodobadiisa 130aad ilaa 154aad, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulan ka hadlay ayaa sidoo kale dooda cutubka sagaalaad ee dastuurka waxa uu sheegay inay sii socon doonto, islamarkaana la isla qaadi doono ama la isla qaadan doono kulamo kale oo lagu sii dhiraandhirinayo arrintan. Jawiga kulanka ayaa ahaa mid degan maadaama la xakameeyo mucaaradkii. 50 xildhibaan ama 47 mudane oo labada aqal isugu jiraa la ganaxay oo baarlamaanka inaysan soo istaagi karin lagu ganaaxay, taasaa keentay in jawigu sii deganaadaa la yiri. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dastuurka kumeelgaarka ah, isagoo u mahadceliyey xubnaha labada aqal. Dhinaca kale, waxaa weli kulanka bannaan ka joogay xildhibaanadii 47-ka ah ee aan hore kugu soo sheegay ee la ganaaxay. Arrintan waxay si weyn ugu soo horjeedaa wadahadalka dowladda iyo Golaha Mustaqbalka maalimada berri ay yeelanayaan. Maanta oo Sabtay ahayd kulamadoodii waa baaqdeen. Caawa Xalane kulamo gaargaara ka socda, madaxtooyada sidoo kale si lamida waa laysu hub urursanayaa. Maalinta beriya kulan weyn ayaa dhex maraya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka. Tanna xiisaday dab kusii shidaysaa. Marka madaxweynuhu wixii lagala doodayay ee dastuurka bedelidiisa iyo doorashooyin la isla ogolyi ahaa maba joojinayo, waa sii wada shidanaaba shidan. Waxaad ka doodaysaan ka doodo, hawsheeda waa sii wadanaha taagaya. Weli waa leys hayaa. Marka waxaa muuqanaysa in dhinacyadu weli aysan wada hadal u bislayn. Si kastaba, Soomaaliya hadda waxay taagan tahay marxalad xasaasi iyo isgoys adag, iyada oo natiijada ka soo baxda wadahadalladan si weyn lagu wardhowrayo. Waxaa kale oo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee xilligan dalka ka jira, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay dad iyo dunyaba. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, magaalada Muqdisho caawa xaalkeedu waa allow sahal. Dhinaca waxaa ku shilaya mucaaradkii oo Axmedoobe iyo Dani ay ku jiraan oo Xalano kala xirtay. Dhinaca kale waxaa jooga Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xamse iyo raggiisii kale oo villada ku shiraya. Maalinta beriya ayaa la ishor fadhiisanaya. Wixii warar ee soo kordha halkaanaad kala socon doontaa. Subscribe soo dhasiina, share garee muuqaalkan, ila daawo.
Runtii Baydhabo odayaasheeda keliya kama hadlin ayaantaan. Waa hadalkaas waa socday. Marka odayaasha ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Marka dhammaanna waxaa rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto qoomiyadda aniga aan ka soo jeedo oo kursiga baarlamaanka uga fadhiyo ee muxuu ahaa ii sheeg ee South West. Waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheeg nin walba oo qabiilkiisa mataqaanaa ka hadlay Baydhabo uguma uusan hadlin dareen isaga ka soo baxay ma ahan. Dadka waxaa lagu xujeynayaa Koonfur Galbeed mataqaanaa haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadlisho jarnaala lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa labayaa la boobayaa. Oday mataqaanaa even wasiirada yaa ka mid ah, markhaatigeedna way leedahay, caddaynteedna way leedahay. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta le iisoo doortay, waxaan leeyahay muxuu ahaa iisheeg waryaal idin qaldin, muxuu ahaa iisheeg dadkiina dhinac ka raaca. South West oo la wada leeyahay ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. South West qoysay u xiran tahay haddeer. South West oo la wada leeyahay oo mataqaanaa ciidanka loo siman yahay, oo loo siman yahay muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada loo siman yahay, oo askarta loo siman yahay. Anaga waa la socotay. Aniga waxaan ahay dadkii dhimashada loogu soo diiday Baydhabo. Dhimasho hataana looma ogoleen, ciidanna looma ogoleen, hal qoys keliya ciidan qortay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qoys walba oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ka hadlay waa ka xaalmarin. Annaga mataqaanaa odayaasheeni sharafay agteena ka leeyihiin, waa cisaynaa, waa karaamadaynayna. Ayagana maa wax hadlay, mana raba inaan u jawaabo. Odayaasheeda waa jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walsiin haysata ma leh aw mana elay dareershee kasaasan dowshee kasaasan isiye qof inteegan waaye, qof la amaro kor ma e, qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male. Dagaalka oo mataqaanaa Baydhaba talada ingo'an ma e ko waan jeel mataqaanaa oo lingeysida waan jeel inta dhulka la tiyafaday dadka intaana bara saasaan ogaadaasaan. Wal xumaata le ma jirto. Beledka beledkayna waaye, madaxweynaha madaxweynahayna waaye, wal ayla eraa ma jirto. Laakiin mayba ogaadaasaana mar dambe ay lisinka dhex hadalnay hadda dadaa isinka dhex hadalahoy. Marka Isaaq dheeran may lahaa in adeerkay tartiibso in adeero mataqaanaa haafka bariis ka badan anii sheegnay haddii Ilaahay era tartiibkaaga.
Laba Aamina kursiga asaa kusoo siiyey Lafta Gareen ee dhawo, haddana asigaa eedeynaysaa marka.
Ani kursi Dee adi hariin miya?
isku qabanaya.
Ani waxaa waan jeela ahay aniga. Ani kursi waa mataqaana kursiga siyaasadda ani Lafta Gareen naga dhexaysa, walaalkee waaye. Laakiin hal shay ma ku talagalay, hooyo macaan. Lafta Gareen asoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Hal gandheera usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaana qofku markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Laakiin marka anigana beel la dhahay waan jeela isoo dooratay aniga. Ee asaga qabiilkiisa mataqaana qofku waa kusii markii laleeyahay waa markuu qabiil asaga qabiilkiisa intuu u tago u dhaha waxaan rabaa gabadhan walaashay ah kursigaa iisiya. Ani kursigaan ku fadhiya beesha la dhahay waan jeel ayaa iskale, malahan Lafta Gareen. Walaalahay hariinna mataqaanaa ii sheegee mar walba mataqaanaa yaan lidinku beer laxawsanin. Hariin qof la dagaashan oo siyaasi oo Koonfur Galbeed jooga ma lahan. Hariin walaalaheenna waaye, hariin daraskeenna waaye, hariin waan jecelnahay. Wax Baydhabo ku jooga waa ogyihiin, markhaatiyay ka yihiin in ummadda mataqaanaa sida loo galay way ogyihiin, ummadda mataqaanaa in la kala jarjaray way ogyihiin. Aniga hariin weligeena ma kala baaba'eyno. Waxa waaye halka qoys meesha isku koobay unbaa annaga leenahay mahane, hariin waa walaalihiin annaga.
Qalalaasihii Baydhabo ka dhacay yaa dusha saaranaya?
Waxaa dusha saaranaya mataqaanaa ii sheeg ee taas waxay ku fiican tahay kow inaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo weydiinaysaa wasiirka amniga oo dhallinyarada da'daada oo kale ah oo raba muxuu ahay maalin walba inuu asaga alaabta u horseedo. Wasiirka amnigana waxaa leeyahay habar hooyo macaan xabadda inay kugu cusub tahay u malaynaynaay baasha hoosoo dhig, su-aashan isaga weydii.
Xildhibaan Aamina, adi iyo xildhibaan Sareedo ayaa gudaha baarlamaanka lidiin kala qabtay. Maxay tahay waxaa isku khilaafteen keenay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii walaalihii ay hore u sheegeen, waxaan maanta joognaa kaam ka tirsan kaamka ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley. Kaamkan waxaa ku jiro dad Soomaaliyeed oo abaartii soo barakicisay. Annagoo rabno waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo booqashadii uu ku tegey xarunta Sodma, baaqi ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, annagoo fulinayno, waxaan taagannahay inaan maanta soo gaarsiinay 1000 qoys oo degmada Gubadley degan oo ka soo barakacay abaarihii. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay awaamirtii aana fartay sidii tahay ayaan u qaadanay. Ka maamul ahaan waa naga go'an tahay inaan, maxaa la yidhahdaa, howshaas aan fulino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nin walbo wax walba uu awoodo karaankiis meesha uu joogo inuu gaarsiiyo, wayna sii socon doontaa insha Allah. Baaqan guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool waxaan ku baaqaynaa iyagana inay wixii karaankooda ah ay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Salaan kadib, maanta waxaa joognaa degmada Gubadley, annagoo maanta usoo qalab qaadanay inaan fulino amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Mungaab ee ahaa in dhammaan afurinta magaalada Muqdisho dhinac walbaba la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee nugul ee abaarihii iyo dhibaatooyinka la daala dhacaya duruufaha ay haystaan in laga farxiyo oo lala afuro. Waxaa loogu talagalay maalintii in la afuriyo 1000 qoys, taasoo ah go'aan uu gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaan la faray shaqaalaha gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Tiimka maanta waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye Cabdicasiis. Waxaa nala jooga guddoomiyaha degmada Gubadley Kaalibey, waxaa nala socda agaasimaha waaxda gaadiidka dowladda hoose, agaasimaha waaxda kalluumeysiga, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee ahlu khayrka ah ee arrintan maanta uu soo istaagay. Waa shaqo culus oo dhib badan, adigoo afurin oo sooman oo maanta dhan shaqaynayay inaa haddana la aado dadkii nuglaa ee masaakiinta ahaa ee maanta dhan soomanaa in afur la gaarsiiyo. Waxaa waaye waa wax juhdi iyo dhabar adeeg fara badan u baahan. Waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Arrintan aan samaynayno waxaa waaye annagoo ka duulayno siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir in dadka khayrka loo horkaco, micnaha si ay iyaga ugu daysadaan. Qof kastoo muxsin oo Ilaahay wax siiyey waxaa ugu talagalnay inay nagu daysadaan oo waddada annaga aan marayna ay nala maraan oo dadka masaakiinta la afuriyo oo qoys kastoo Ilaahay wax siiyey deriskooda ay ka warqabaan. Sidaa darteed waxaa waaye sunna xasana waaye, qof kastana waxaa ugu talagalay inuu nagu daysado oo gudwa xasana ay noqoto oo nala soo raaco. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda ka qayb qaadatay halkan, ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeyo guddoomiye Muungaab iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan inta isu xilqaantay inay dadka masaakiinta afur gaarsiiyaan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, waana ku mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolkana sida uu dadkiisa masaakiinta ah ee danyarta ugu damqanayo oo u tuhmayo baahidooda oo u arkay oo uu soo gaarsiiyey gargaarka degdega ah oo afurinta ku saabsanna, waxaan leenahay mahad waa kaa gaarto. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo barnaamijkan daadijihana waxaan leenahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, ajir fara badan iyo kheyr fara badan iyo dad masaakiin oo la afuriyo waxa ay tahay waa la ogyahay. Ilaahay ajir iyo kheyr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddaan nahay maamulka degmadana waa idinku soo dhaweynaa, waan idinkaga mahad celihaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kusoo dhowo guddoomiye, adoo mahadsan.